Taariikhda dilalka arxandarrada leh ee dhaca, wax yar mooyaane inta kale waxay saameyn xoog leh ku yeeshaan dembibaarayaasha, weliba xusuus aan la ilaawi karin oo mar kastaba ay ka sheekeeyaan. Sannaddii 2017-kii dalka Ruushka waxaa ka dhacay dil kaa oo mid ka mid a dembibaarayaashii gacanta ku hayay kiiskan uu ku tilmaamay kii ugu xumaa ee uu arkaa noloshiisa. Wuxuu sheegay inuusan marnaba noloshiisa soo marin kiis sidaa u foolxun. Su-aasha isweydiinta badan ayaa ah, muxuu yahay kiiskan foolxumada badan weliba uu si gaar uga sheekeey? Su-aasha kale ayaa ah, muxuu dembiiluhu qofkan ugu doortay inuu qurbaan uga dhiga shaydaanka? Marba haddii aad maqasho qurbaan shaydaan, mawduucu ma ahan mid sahla. Digniin: waan kaaga digayaa inaad daawato muuqaalkan. Tala ahaan waxaan kuu soo jeedinayaa, haddii aad calool jilicsan tahay, inaad daawato muuqaalka kan xiga. Inta adkaysigale waxaan leeyahay, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay soo bilaabatay 8-dii Maarsa sannaddii 2017-kii. Waxay ka dhacda dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Valde. Maalintan aan soo sheegnay waxaa booliiska soo wacay haweenay gashay guri islaan ay deris ahaayeen, waxayna la yaabtay waxyaabihii guriga dhexdiisa ay ku soo aragtay, waayo waxay aragtay ma ahayn muuqaal indhaha loo dhammaystiri karo. Arrinta ay halkaa kula soo kulantay mustaxiil ayay ahayd inay ilowdo inta nolosheeda ka dhima, taasoo sababtay xaalad halisa. Booliiskii markii ay imaadeen gurigii loo tilmaamay oo ay gudaha soo galeen, dhammaantood waa ay ka naxeen waxa indhahooda ku dhacay, oo gebi ahaan baarayaashii iyo booliiskii waxay noqdeen mid suuxa, mid matag la fariista iyo mid meeshii ku qalala oo hadal iyo ficil midna laga waayey. Baarayaashana waxaa ka mid ahaa dembibaarihii aan bilowga qisada ku soo sheegnay oo lahaa, "Weligay maanan arkin kiis sidan u foolxun." Dabcan waxaad is leedihiin, muxuu hadalka u warwareejinayaa? Muu sheega wax meesha lagu arkay? Wax kale maahan ee baarayaashii waxay arkeen meyd dhulka yaalla oo haweeney ah, madaxuna uu kala baran yahay. Dabcan waan ka xumahay faahfaahinta, laakiin waxaana ka hadlayno waa kiis dhammaan dadkii Ruushka ku noolaa ay la yaabeen, waayo aad ayuu u foolxun yahay. Inaan faahfaahintan idiin soo gudbinno waxaa inagu qasbaya qofkani ficilada uu sameeyey, wuxuuna ugu talagalay in shaydaan uu qurbaan uga dhigo. Waxaan rabnaa inaan ogaano dadka waxyaabahan sameeya qaabka ay shaydaanka wax ugu qurbaaniyaan. Sidaad og tihiin, qisooyinkoodu mar kasta waa kuwa foolxun. Aynu sii gudagalna faahfaahinta. Baarayaashii iyo booliiskii waxay ka kor tageen meyd qaybta madaxa ah ka furan, qayb maskaxda ka mid ah waa ay maqan tahay, calooshu waa ay furnayd, yacni uurkujirtu waa ay furnayd oo gudahaba waxba kuma jirin. Bal sawiro uurkujirtii, yacni beerkii, wadnihii, calooshii, sambabadii, keliyihii, dhammaantood waxay daadsanaayeen guriga dhexdiisa oo midba meel ayaa lagu tuuray. Meel wadnihii ayaa yaalla, meel kalena beerkii ayaa yaalla, keliyihiina meel gaara ayaa lagu tuuray. Xitaa dhegihii waa uu kala jaray, mid afka ayuu u geliyey, midkii kalena saxanka bisaduhu ay wax ku cunaan ayuu dul saaray. Intaa waxaa u dheer in madaxu uu jajabsanaa oo xaalad aad u foolxun ay ku sugnayd. Waxay jirkeeda ka heleen qaniiyo, yacni daraagii ayaa jirka inteeda kala qaniinay. Waxyaabaha kale ee meesha ay ku arkeenna waxaa ka mid ahaa sawir ay isticmaaleen qolyaha shaydaanka caabuda oo lagu sawiray dhiigga haweenaydii la dilay. Waxaa meesha ku qornaa: "Waxaan u baahanahay dhiig fara badan si aan u dharjiyo ruuxda igu dhex nool oo mar kasta dalbanaysa dhiig fara badan inay hesho. Si aan dhiig badan u helana waxay igu qaadanaysaa saacad ama 2 saac." Qoraalka meesha ku qoran waxaa lagu qoray dhiigga qofkii la dilay. Booliisku markii ay arkeen derbiga waxa ku qoran, waxay ogaadeen inay wajahayaan kiis ku saabsan arrimaha shayaadiinta, qofkana uu yahay qof nafsiyan u xanuunsan oo arrimaha ku jira. Dhacdadan kadib, saacado yar gudahood baarayaashii waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan qof kiiskan looga shakisan yahay. Dabcan lama xusin qaabka loo soo qabtay. Mafara ayaa laga helay mise telefoonkiisa ayay ka ogaadeen? Waa ay la fariisteen oo waxay bilaabeen inay waraystaan, iyagoo rajaynaya inay ka helaan wax kiiskan xalkiisa ka caawin kara. Su'aashii koowaad ay weydiiyeenna waxay ahayd: "Adiga miyaa dilay Olga?" Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Waxa uu yidhi: "Haa, aniga ayaa dilay." Dembibaarihii waraysanaya ayaa ku dhahay: "Haddii aad dishay, inoo sheeg qaabka aad u dishay iyo sababta aad u dishay." Marka ayuu bilaabay inuu sheego wax walba iyo siday u dhaceen, balse intaanan taa guda gelin, marka hore aan isla baranno yuu yahay qofkan maanta dhan aynu ka hadlayno. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dimitri Lujin, 22 sana jir. Maalintii uu dhashay ilaa uu ka soo barbaaray aabbihii aan arkin wax ku dhacay iyo meel uu aaday ma garanayo. Markii uu indhaha soo kala qaaday, wuxuu la joogay hooyadii oo mas-uuliyaddiisa gacanta ku haysay. Iyada ayaa soo barbaarisay, mana ahayn cunug dhib badan, si wanaagsan ayuu u soo koray, waxbarashadiisana si degan ayuu u dhammaystay. Markii uu soo weynaaday, wuxuu ku biiray ciidanka Ruushka, wuxuuna ahaa shakhsi jiimka aad u jecel. Sidaa daraaddeed jirkiisa aad ayuu uga taxdari jiray. Laakiin si gaar ah ninkani wuxuu aad u jeclaa gabayada, oo waxa uu ahaa nin gabya ah, yacni abwaan ayuu ahaa. Gabayadiisa dadku waa ay jeclaayeen oo waa la dhegaysan jiray, inkastoo aan la xusin halka saxda ah ee uu mareeg ku lahaa. Wuxuu ka qayb galay dhowr tartan oo loo qabtay abwaanada gabya. Tartanadaana qaar ka mida wuu ku guulaystay. Dilkan intuusan dhicin 2 maalin ka hor, dadka taageera ee gabayadiisa aadka u jecel wuxuu u sheegay in uu qaatay shahaado ku saabsan dadka abwaanada ah ee wax curiya. Dabcan waxa saxda ah ee shahaadadan uu ku qaatay lama faahfaah. Dhammaan waxyaabahan aan hadda idiin soo sheegay, laga soo bilaabo maalintii uu dhashay ilaa hadda, waxay muujinayaan qof dabiici ah oo nolol caadi ah isaga jira, dadka isaga jiilkiisa ahna la halgamaya. Marka laga tago noloshiisa caadiga ah, waxa uu lahaa qayb kale oo mugdi ah islamarkaana qarsan oo cid ogaysan jiray. Dimitri markii uu gaaray 16 sano, Laga soo bilaabo xilliga wuxuu aad u jeclaa sheekooyinka dadka serial killerka ah, wuxuuna waqti ku bixin jiray oo uu aad ugu raaxaysan jiray dadka caabuda shayaadiinta. Acuudu billaah. Aad ula socday akhbaaraadka dadka dilaayaasha ah, isaga oo baran jiray meelaha ay ka soo kala jeedaan, inta sano ay jiraan iyo inta qof ay dileen. Sidoo kale wuxuu baran jiray qaabka ay wax u dilaan. Wuxuu soo iibsan jiray buugaagta laga qoray iyo weliba filmada laga sameeyey. Sababta uu qisooyinkooda ula socdayna ma ahayn sida dadka intooda badan ay ula socdaan oo adinkuba aad ka mid tihiin, oo ah inay ogaadaan xog ku saabsan arrimaha oo ay la socdaan waxa dunida ka dhaca, islamarkaana ay cashar ka qaataan ama ay uga taxadiraan waxyaabaha nooca oo kale ah. Isagu ujeedka uu ka lahaa waxay ahayd inuu aad u jeclaa waxyaabahan ay samaynayaan, islamarkaana uu doonayey in mar uu sidaa uu noqdo. Dadka uu aad u jeclaa islamarkaana uu daawashadooda waqti ku bixin jiray waxaa ka mid ahaa serial killer la yidhaahdo Jeffrey Dahmer. Qof kasta oo idin ka mid ah oo daawada kiisaska crimeska waxaan filayaa inuu garanaya ninkan. Dimitri wuxuu daawan jiray musalsalo laga sameeyey Jeffrey, mar kasta oo ay ka dhammaadaanna waa uu ku soo ceshan jiray. Dhan kale aan ka eegno oo ah jacaylka uu qabay kooxaha shayaadiinta la xiriira. Waxa uu keensan jiray buugaag arrimaha ka hadla, waa uu akhrisan jiray, wuxuuna raadin jiray qaabkii uu kooxaha ugu biiri lahaa, isaga oo ka raadinaya meelaha xogtooda laga helo si uu kooxaha ugu biiro, ilaa la soo gaaray sannaddii 2017-kii, xilligaa oo 22 sano jir uu noqday. Dimitri waxa uu bartay maamo lagu magacaabo Olga oo 44 sano jir ahayd. Haweenaydan wuxuu ka bartay social mediaha. Markii ay muddo wada sheekaysanayeen ayay go'aansadeen inay kulmaan, waxayna ku ballameen inay ku kulmaan xaafadda Olga. Waxay kulmeen 8-dii Maars sannaddii 2017-kii. Maalintanna waxay ku beegneed maalinta haweenka adduunka. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay isla dabaaldegaan maalintan. Dimitri wuu isdiyaariyey, wuxuuna horey u soo qaatay nooc qaali ah oo qamriga ka mid a. Kadibna wuxuu aaday xaafaddii Olga. Markii uu halkaa tegey way soo dhoweysay oo gudaha ayay wada galeen, way wada fadhiisteen, halkaa ayay ku dabaaldegeen. Wuxuuna u akhriyey gabay gaaban oo erayo qurux badan ay ku jiraan, islamarkaana maalinta iyo munaasabadda uu ugu talagalay. Xoogaa ayuu isu faaniyey oo uu sheegay inuu waawaan yahay. Markii ay xoogaa wada sheekaysteen ayay Olga dareentay in intaa ka badan aysan soo jeedi karin. Waxay tiri, "Qolkayga ayaan gelayaa oo waan jeefanayaa, maadaama aanan u baranin dhafar iyo baashaal." Waxay go'aansatay inay jiifato, laakiin markii qolka daqiiqada ay ku jirtay oo weli aysan hurdin ayay aragtay Dimitri oo dul taagan. Markii ay soo eegtayna wuxuu isku dayey inuu ku dilo barkin oo uu neefta ku celiyo. Olga oo ahayd haweenay xooggan waa iska difaacday, wayna u suurageli weysay in uu dilo ama barkinta uu neefta kula celiyo. Markii uu arkay inuusan dili karin, wuu ka tegey oo qolkii bannaanka ayuu uga baxay, wuxuuna soo baxtay sigaar oo bilaabay inuu halkaa ku cabo sida inaanay waxba dhicin oo kale. Olgana bannaanka ayay u soo baxday oo waxay u timid Dimitri iyadoo dhahaysa, "Ha kugu dhaca, miyaad waalan tahay?" Intaa kadibna dharbaaxsho ayay indhaha ugu shubtay iyadoo dhahaysa, "Mar kale ha igu samaynay sidan oo kale." Isla markiiba Dimitri wuxuu soo qabsaday dhaladii qamriga ay ka cabeen, wuxuuna kala dhacay madaxa. Dhulka ayay ku dhacday oo waa ay suuxday. Isagu wuxuu iska sii wataa sigaar cabistiisii. Markii uu xoogaa joogay ayuu soo laabtay. Wuxuu arkay Olga oo ilaa hadda dhulka taalla, wuxuuna bilaabay inuu kiciyo. Markii ay soo toostay ayuu mar kale dhaladii madaxa kala dhacay. Weliba marka ku dhowaad 25 jeer ayuu madaxa kala. Marba haddii aad maqashay in qof dhala madaxa 25 jeer lagala dhacay, waad fahmi kartaa oo faahfaahin uma baahnid xaaladda qofkaasi uu geli karo. Macnaha sida uu ku badbaadi karo waa yar tahay oo inuu dhimanayo waa iska fahmi kartaa. Dhulkii gebi ahaanba waxa uu noqday dhiig. Markii uu arkay dhiiggan faraha badan, muxuu sameeyey bay kula tahay? Wuxuu fartiisa soo gashtay dhiiggii, kadibna wuxuu aaday albaabkii guriga, wuxuuna bilaabay inuu sawiro sawirkii shaydaanka ee xidigta ahaa. Sidaa ayuu sawirkii ku dhammeeyey. Intaa kadibna wuxuu bilaabay hadalladii aan bilowga qisada idinkugu soo sheegay ee ahaa qoraalkii uu derbiga ku qoray. Markii uu dhammeeyey sawirkii iyo qoraalkiiba, meel ayuu fadhiistay. Muddo 5 daqiiqa ah ayuu halkaa fadhiyey. Maxay tahay bay kula tahay sababta uu halkaa u fadhiyey? Wax kale ma ah ee wuxuu sugayey in shaydaanka uu dalbaday uu yimaado. Waxani maaha wuxuu iska samaynayo ee waa wuxuu buugaagta ama social mediaha ay leeyihiin uu ka soo akhristay. Intaa kadibna wax kasta oo uu buugaagta ka akhrin jiray ayuu si practical ahaan ugu sameeyey Olga. Markii uu halkaa xoogaa fadhiyey ee uu dareemay in shaydaankii uu soo gaaray, wuxuu u gudbay tillaabada xigta ee ah qurbaanka. Waxa uu tegey jikada, wuxuu ka soo qaatay bir culus, wuxuuna bilaabay in Olga uu kaga garaaco xabadka. Afar mar ayuu ku dhuftay. Mar kale ayuu jikada u laabtay, wuxuu soo qaatay bukus, wuxuuna kaga garaacay madaxa ilaa madaxii uu kala fuqay oo maskaxdii ay bannaanka timid. Kadibna waxa uu qaatay qayb ka mid a maskaxdii, waxa uu saartay saxan, wuxuu ku daray cusbo iyo xawaash, saliid saytuunna waa uu ku daray. Waxaad u malaysaa inuu beer karsanayo. Kadibna waa uu dallacday. Markii ay u bislaatayna wuxuu bilaabay inuu cuno. Waa uu dhammaystay, aadna waa uga helay dhadhanka maskaxda. Markan wuxuu soo qaatay saxankii iyo qaando, qaybtii maskaxdii ka hartayna wuu dhammaystay. Mar kale ayuu soo habaystay madaxii oo waa uu cunay. Dhammaan hadalladan aan idiin sheegayo waa waxyaabihii Dimitri uu qirtay markii dambe baarayaasha uu warramayay. Dhammaantood wadnaha ayay gacanta ku hayeen, waayo waxay ahayd dhacdo aysan marnaba maqlin, aragtiba iska daayay. Ninkan marka waxyaabahan oo dhan uu samaynayo, waxaa u sawiran inuu la joogo shaydaanka uu doonayo in kooxdooda uu ku soo biiro, kadibna uu daawanayo waxan uu samaynayo. Markii uu dhammaystay waxaan loogu magac daray qurbaankii shaydaanka ayuu cuntadiisii hagaagsaday. Intaa kadib muxuu sameeyey bay kula tahay? Dabcan qof kasta oo naga mid ah marka uu diyaarsado cunto ama uu cunteeyo, waxaa qasab ah inuu cabitaan helo, ama xilliga ha cabo ama dib ha u dhigtee. Dimitri cabitaan caadiba uma baahnayn. Galaas ayuu soo qaatay, Olga ayuu soo ag fadhiistay, kadibna dhiiggii ka daata ayuu ka buuxsaday oo waa uu cabay. Acuudu billaah. Markii Uu hawshaa dhammaystayna waxa uu galay tallaabadii xigtay. Waxa uu sheegay in markii uu dhiiggeeda cabay uu midi soo qaatay, kadibna kala jeexay caloosheedii. Markaa ayuu bilaabay in dhammaan uurku jirtii bannaanka uu soo saaro oo midba meel uu ku tuuro. Kadibna waxa uu ka jaray labada dhagood, sidaan horeyda kuu sheegayba. Midna afka Olga ayuu geliyey, midda kalena wuxuu ku riday saxanka bisadaha wax lagu siiyo. Marka uu waxyaabahan oo dhan samaynayo, wuxuu aaminsanaa in shaydaanku uu ku qanacsan yahay, islamarkaana raalli ahaansho uu ka helay. Hawsha oo dhan markii uu dhammeeyey ayuu ogaaday in haweenaydan ay haysato lacag gaaraysa $150. Waa uu soo qaatay, goobtiina waa uu isaga tegey, weliba albaabkii oo furan. Waa markay u timid haweenaydii Olga dariska la ahayd oo jeclaatay inay soo booqato, kadibna halkaa kula kulantay arrintaa naxdinta badan. Su-aashu waxay tahay, haweenayda markii ay aragtay xaaladda nooca ah, siday ugu suura gashay inay guriga ka baxdo iyada oo miir qabta? Dabcan, sidaan soo sheegnayba, waxay soo wacday booliiska oo goobtii ayay tageen. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku sababay ninkan inuu sidan sameeyo? Wuxuu ku jawaabay, sidaa waxaan u sameeyey in shaydaankan qurbaan uga dhigo. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ninkan iska daa inuu dembi hore soo geystay, xitaa dadka caadiga ah dhibaatooyinka yaryarka ah ee ka dhaca isagu hore uma samaynin yaraantiisii, oo waxa uu ahaa qof toosan oo hagaagsan. Bal sawiro qofaan xitaa weligii qof dharbaaxin ama hadal xunaan odhan inuu hal mar waxyaabaha o dhan uu sameeyo oo ilaa heerkaa uu gaaro. War wax kale iska daaya, xitaa isaga oo gaari wada weligii si qaldan wadda uma maray, oo diiwaankiisa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba toosan. Arrinkan uu hadda sameeyeyna waxa uu ahaa mid aad loola yaabo. Markii qirashadiisii uu dhammaystay, wax walbana la duubay, waxaa loo keenay doctor nafsi ah si uu u baaro maskaxdiisa, waayo waxaa mustaxiil ah qofkan caqliga badan ee nidaamsan in si lama filaana hal mar uu isku bedelo isagoo caafimaad qaba. Markii doctoorkii loo geeyey ee uu baaray, waxa uu yidhi, qofkan waa qof caafimaad qaba, weliba 100%, xitaa innaga wuu naga caafimaad badan yahay. Wax kasta oo uu sameeyeyna isaga oo ka warqaba oo 100% buuxa ayuu sameeyey. Doctoorkii wuxuu warqaddii caafimaadka ku qoray, Dimitri wuxuu diyaar u yahay in la maxkamaday. Sababta uu sidaa u dhahayna wax kale maahan, oo haddii uu qabo xanuun dhanka maskaxda ah lama maxkamadeeyeen. Sidaa daraaddeed waxa uu fasaxay oo uu saxiixay in la maxkamadayn karo. Markii maxkamadda la keenay, waxa uu inkiray wax walba oo uu dembibaarayaasha u aan sameeyey ma lahan ayuu iska soo jaray. Qofka garabka ugu badan uu ka helayey ee lahayd ninkan in waxaan sameeyo suuragal ma ahan waxay ahayd hooyadii. Waxay tiri, miyaad waalan tihiin? Wiilkayga waan garanayaa, qaabkaan u soo tarbiyeyna waan garanayaa, oo waxaad sheegaysaa maba ahan wax wiilkayga uu samayn karo. Dabcan hadalka hooyadii ma ahan mid lala yaabo, waayo qof kasta oo booskaa ku jira oo cunugiisana garanaya sida ayuu oran lahaa. Kaaga sii darane, cunug yaraantiisii aan mar qura laga soo dacwoonin inuu hal mara wejiga la soo baxo ma ahayn wax iska caadi ah oo sahlan. Wiilkaagii oo aad garanaysay islamarkaana wanaagaad ku ogey in laguu sheego inuu cunay maskax bini'aadam oo dhiigna uu cabay, runtii ma ahan waxaad qaadan karto oo kaa dhaadhici kara. Xilli maxkamadda loo ballansanaa oo la doonaya in xukunku dhaco ayuu yidhi, maxkamadayntaydu waa inay noqotaa mid qaas ah oo aanay dad badan iyo saxaafaddu iman. Laakiin dalabkiisii waa ay diideen oo waxaa lagu dhahay, iska daa shacabka waddankanan joogne, xitaa kuwo kale oo ajaanib ah haddii ay codsadaan way imanayaan maxkamadayntaada. Almuhiim, maxkamadda markii uu yimid waxa uu yidhi, sababta aan u qirtay dembigan waxaa la saaray cadaadis fara badan. Waxay ku kallifeen in maalin cad xidigaha uu tiriyo qaabka ay u ciqaabayeen daraaddeed, sidaana dembiga uu ku qirtay. Intii maxkamadda la joogay ayuu arkay wiilkii Olga. Waa uu u tegey isagoo dhahaya, Allaha u naxariisto, waan ka xumahay waxa ku dhacay hooyada. Yacni waxuu iska dhigayaa qofaan dembi gelin, islamarkaana u damqanaya wiilka. Mar uu garsoorayaasha la hadlayay, waxaan idinka dalbanayaa buu yidhi inaad isii daysaan, waayo xaq uma lihidiin inaad xukuntaan oo aad xabsi u dirtaan nin daacad ah oo aan dembi gelin. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka hadlo arrimo iyo sheekada serial killer la yidhaahdo Andre. Waa dilaa caan ah oo badankiin inaad maqasheen aan u malaynayo. Wuxuu bilaabay inuu kala dhigdhigo iyada oo la moodayo inuu wax wanaagsan ka sheekaynayo. Garsoorihii ayaa ku dhahay, naga jooji sheekada, waayo ma ahan wax na quseeya. Adigu waxaad ku adeegsan tahay dil, marka ayaad doonaysaa inaad inooga sheekayso dilaa kale. Intaa kadib baarayaasha ayaa soo bandhigay caddaymihii ay hayeen ee kiiskan ku saabsanaa, sida farihii iyo farriimihii wada sheekaysiga ahaa ee ay ku ballameen in guriga Olga ay ku kulmi doonaan iyo weliba qirashadiisii. Caddaymo fara badan oo Dimitri ka dhan ah ayay soo bandhigeen. Haddaba aan ku weydiiye, maxaa lagu xukumay bay kula tahay? 20-kii Nofembar 2018-kii Dimitri waxaa lagu xukumay 19 sanno. Haa, 19 sanno oo keliya ayaa lagu xukumay. Waxaa kaloo lagu xukumay inuu dhiibo lacag magdhow ah oo gaaraysa $12,000, lacagtaa oo la siinaya wiil ay dhashay Olga. Kadibna waxaa loo gudbiyey xabsi aad loo ilaaliyo oo 19-kaa sanno uu ku qaadan doono. Dabcan waad fahmi kartaan oo uma baahna in aan idiin sheego in shacabkii xukunkan ay ka gadoodeen. Waxay isweydiinayeen qof sidaa naxariistii uga guurtay ee ku kacay fal arxandarradiisu intaa gaarsiisan tahay in lagu xukumo muddada aadka u yar, halka ay ahayd in ugu yaraan xabsi la dhigo ama gebi ahaanba la toogto. Runtii shacabku aad ayay uga xanaaqeen xukunkan, balse xanaaqaasi waxba kama bedelin oo sidaa ayaa loo daayay. Hadda aan idinla hadlayo xabsiga ayuu ku jiraa, oo marka xukunku uu dhammaado ayuu soo bixi doonaa. Yacni si caadi ah ayuu bulshadiisa ugu soo dhex laaban doonaa. Hadda ogow, waa ninkii aad ogeydeen ee sameeyey ficiladii aan idinla soo wadaagay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in mar kale uu geysto ficiladii iyo kuwa ka sii xunba, waayo ma jirta cid ka celin karta, ilaan hadda ayaa waddo loo furay oo xukunkani wuxuu ka dhigan yahay in fursad labaad nolosha loo siiyey. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Maxaad ka fahamtay kiiskan cajiibka ah, isla markaana dhacdooyinka faraha badan ay ku jireen? Aragtidaadii wala wadaag qaybta faallada, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aad uga mid noqoto saaxiibada sharafta badan ee kanaalkan ku xiran. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh nabad ahaada.